Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Aniga oo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Towfiiq, waxaan maanta la joognaa Maxamed Boobe Muuse. Marka Maxamed dhibaatadiisa waxaan jecelahay intaanan anigu ku soo noqonin shaashadda inuu bal isagu siday wax ugu dhaceen iyo dhibaatadiisa runtii waad ka arki doontaan shaashadda dhibaatada uu ku jiro, isagoo shalayna ahaa qof caafimaad qaba, shaqaysta, muruqiisa maala, ubadkiisa iyo naftiisaba u shaqaysta, maantana xaaladiisu siday tahay aad shaashadda ka arki doontaan. Bal waxaan jecelahay inaan isaga ku wareejiyo oo uu inooga warramo siduu xanuunku u bilaabay iyo siday xaaladiisu tahay.
Anigoo Maxamed Booba, degan Boorama, bajaajle ayaan ahaa. Jug baa ku dhacday lugta, dabadeed way xanuuntay. Waxaa la yidhi kansar baa kugu dhacay, waa la goynayaa. Waa la gooyey, waan ka bogsaday 6 bilood dabadeed. 4 bilood ayaan bajaajteeda iska haystay. 4 bilood dabadood ayaa dhabarka dabadiisu xanuunay. Dhakhtarradiiba oo dhan baan maray muddo 2 bilood, 3 bilooda. Waxaa la yidhi sambabka ayay kaa soo baxeen laba buro, xanuunkii dhaafay lugta oo Hindiya unbaa lagu soo togan karaa oo kansarkiiba halkaa gaadhay. Lugtii ayaa dib ii barartay, calooshiiyo sambabkiina way barareen markay 2 bilood aan jiifay aqalka. Markaa qadarkaa Allah igu dhacay. Wixii ummadda Nebi Maxameda ee islaama waxaan ka codsanayaa wixii caawin karaya inay caawiyaan. Taalmahayo aan dibad iyo meel kale ku tega doono oon isku soo daweeyo. Qadarka Ilaahay baan u jiifaa. Ciddii sadaqad la baxaysa, ciddii wejiga Ilahay la baxaysa, ciddii caafimaadka iyo cagowga ka bixinaysa sadaqad. Anigu waan carari jiray, waan ordi jiray. Orodkii aniga maantana jiifay kaatikarla qarqarka dambena uu baktiyey, waa meyd. Saxaradu way dhaafaysaa, kaadidu way dhaafaysaa, oo wataas kaadidu way ga socotaa, saxaradii way ga socotaa, lugtii kale iyo dhankii kale waa meyd. Wuxuu kugu dhuftaa layidhi misniska dhabarka ayuu kugu dhuftaa layidhi. Labadaa buro oo Hindiya dhabarka lagaga soo toogto mooyaane, dhabarkaagu ma nabad iyo caana qabayo, lugta kalena kuma joogsanaysid baa layidhi, mana bogsanaysid. Itaalan ku tegana ma hayo. Wejiga Ilaahay baan hor joogaa. Ciddii wejiga Ilahay wax la baxaysa ayaan hor joogaa. Inagana xooggaa layna barkay.
Waxaan u malaynayaa xaaladda Maxamed siduu isaguba warka inagu siiyey wax inoogu dhimani ma jirto. Waxaan Ilaahay dartii idiin weydiisanaynaa annagoo ah ururka samafalka ee Towfiiq iyo intii muslin oo dhanba. Walaalkeen sidaan horeba u sheegay, shalay wuu ordaya ama inankayguba, maantana qadarkaa Ilaahay baa helay. Xanuunku ha haya, laakiin dhibaataa u dheer. Sidaan mar hore oonu u nimid saaka warbixin kaga helay, waxa weeyaan wax cunto uu liqi karayaa ma jirto bararka sambabada darteed. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee meel walba joogta, ama qorba ha joogto ama gudaba ha joogtee, waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed oo dhammi maanta hadday $1 keliya, shaqsi kastiba hadduu $1 keliya Ilaahay dartii ugu soo caawiyo addoonka walaalkeena, waxa weeyaan wuxuu isagu Hindiya ku tagoo lagu soo daweeyo iyo wuxuu ubadkiisa uga taga labadaba way u noqonaysaa. Idinkana wax alla waxay idin yeelaysaa ma jirto. Waxaan qabaa inta xataa gudaha joogto keliya ee saadku u furan yahay, hadday $1 keliya shaqsi kastiba Ilaahay dartii addoonka ugu soo caawiyo, inaynu dhibaatada maanta inagu waxa keliyeen la qaybsan karnaa waa inaynu caawino, waa inaynu ilan Ilaahay wuu inagu eegayaa. Lugta sidaa noqotay, caloosha sidaa noqotay, sambabada xanuunku gaadhay, xanuunka degdega ugu soo booday, subxaan Allah, muddo sanad iyo in yar ka hor wuxuu sheegay xataa isagoo lugta la gooyey inuu shaqaysanayay, uu muddo 4 bilooda isagoo lugta go'an tahay uu bajaajkiisa watay, uu ubadkiisa iyo naftiisaba ku mataqaanaa biilinayay. Xabaa'ibii fillaah, ummadda af Soomaaliga ku hadlaysa, wallaahi Ilaahay dartii waxaan idin weydiisanaynaa addoonkaa walaalkeena waxa u hadhay ee keliya waxa weeyaan inuu de haddee tooliye hadli kari waaye, intaasaa u hadhay. Ilaahay hadduu u qadarayna wuu tegi doonaa meeshii caafimaad ugu jiro, laakiin waxaanu si naxariis leh oo bili'aadannimo oo muslimnimo oo soomaalinimo aan idinka codsanaynaa inaad si degdega ugu soo jawaabtaan. Qofna $2 iyo $5 iyo $10 oo uu awoodo Ilaahayna usii dhiibto waxba ma yeelayso, isagana wax weyn bay maanta u taraysaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa bishaa labaad ee bilanaysa ee berri bilanaysa, maanta bishu waa 31, in Ilaahay idinka soo nixiyo oo uu gacan dhirbaaxa raxmad le Rabbi idinku jiido, anad u soo jawaabtaan wiilka halkaa jiifa ee shalayna shaqaysanaya, maantana qadarkaasi ku dhacay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar walbana waxaan idin leenahay ciddii dhibaataysan, annaga shaqadayada keliya waxa weeyaan inaan idiin dhaxayno qofka dhibaataysan iyo ummadda muslimka ee Soomaaliyeed oon idiin soo bandhigno, waanan idiin soo bandhignay.
Waxaan ka rajaynayaa inuu gacan dhirbaaxala idinku dhufto. Sidaasaan idinkaga tegaynaa iyo wax khayr qaba. Shaashadana nambarkii awal baan idiin soo gelin jirnay yaan idiin soo gelinaynaa oo saadla biidnillaah. Ciddii Ilaahay dartii wuxu dhiibanaysaa addoonkaa deg deg ha ugu soo naxdo.